Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka minida wartarka raadin dorda warkaana ka dorkonsan guulida doonsan kaalin baa kumid ah xildhibaanada golo shacabka weliba geeka ansixiyeen guddiga xuquuqul insaanka kaasoo yahay gudbiga wasaaradda xarnaabta iyo weliba muro qoyska. Xafladda sanad guurida calanka baalada soo deeqlo oo markaasi Muqdisho ku dheedeen shacabkii ku barakacay Beriir oo reetaanka nagadi magaalada waana dalbadeen inay lindhisa guriyo. Booga tacsidii Kabtaan Cismaan Xaaji Mursal Karabiin iyo weliba askar bilkohorka amoodiya dagaalku dhiyi Buurhakaba oo Muqdisho laha kahiri. Akhbaaraadka banaha waanka door korona kooxo Falastiiniyiinta oo markaasi ku horjeedsadeen inay maamulka Gaza lindhiyo ajaaniiba. Landooradaasi landoorka ofisan landoorka warkaamina doortaalka ladan caskabisna darasan kulanta fayla.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanis nofel guudala dhigmal minimo sabta tartiya keedan tumi kow bilo tobnaad 2025 landoora landoora koofastan ka dhawaada warka milyan dortalka raadi. Waa ka bilow xildhibaanada golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba iyo geedka ansixiyeen guddiga xuquuqul insaanka. Amisha Ibrahim faahfaahayaas.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka ansixiyeen guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Khadiija Almaqsuumi yaa xildhibaanada ka eedsatay inay ansixiyeen guddigan.
Tan xildhibaanada sharafta leh waan iga mahad celinayaa. Ilaahana barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahu barakeeyo dhibaatada lagu jiro. Insha Allahna waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oo la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waa si sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo hadhawaayo guddiga madax bannaan.
Ayaa geeka la ansixi runtii guulo mataqaanaa eed iyo eed hanistar hooyaan aragaas mataqaanaa daraadnimay baa mataqaanaa adduunka oo dhan iska rahay intii Soomaaliya mataqaanaa madax banaaniya hela arrimaha mataqaanaa xuquuqda aadanaha oo iyo maamulata. Marka dadaalkaas iyo juhdigaas mataqaanaa meeba aan ka mahadnaqay wasaaradda haweenka oo hogaamiyaas mataqaanaa Marwe Khadiija, eed iyo eeda mataqaanaa aan ka faraxsana. Mataqaanaa baarlamaankana geeka waaba ka dareemi kartaa mataqaanaa cod aqlabiyad leh ayaa mataqaanaa weli baarlamaanka mukadhina sida mataqaanaa guddigu muxuu ahaa ii sheegay laga ansixi geeka.
Waliba Soomaaliya inka dhiganta guul, shacabka Soomaaliyeed wali deerana guul. Sida aad ogta, muddo 3 maalimood lukurooga iyo waliba la ansixiye laha baas mariyay Qaramada Midoobay, guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ha baas mariyeen in Soomaaliya madasi report ay qorata, isla markaasna ee madaas madax banaanaatay wali report ee madaas baahanta guddiga ku shaqeey fadin guddiga geeka la suubiyo. Eedaan ka faraxsan wali lahaa an oo ay gudoomiyihii guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee guddigayba wali lahaa hambalyo Soomaali oo dhan hambalyo lahaa unin inis hambaliyeen Soomaalina aan hambaliyeen.
Kow sanadka o dhan 11 maalin imaan jirtay. 11kaas maalin waxaa dhacday 11kaas maalin maalintii $60,000 ay qaadan jirtay halkii maalin. Soomaaliya waa inay ogaataa waa arrin dhib badan, waa arrin maanta u baahan lacagtaas iyo dhaqaalaha Soomaaliya u baahan, dadka Soomaaliya u baahan. Arrintaasna waxay muhiim u tahay guddiga iyo shaqada iyo waajibaadka ay saaran maanta inay taskaas ku shaqeeyaan, waajibaadkoodana gutaan, hay-adaha dowladda iyo shacabkana ay u shaqeeyaan.
Inka dambeyn, gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hiri korfadhiga baarlamaanka.
Kalfadhigan waxaan rajaynaynaa guddiyada madaxa bannaan oo dastuuriga ah inaan maaragtay inay dhamaystirmaan.
Markii daraad la furaayay golahana waa sheegnay. Marka insha Allahu xildhibaanada waa ugu mahadcelinayaa dadaalkoodii. Waxaa laga yaabaa in lasii gudagali doono sida dastuurka oo kale iyo yacni arrimo yacni isbedelayo quorumka maaragtay golaha. Shuruucda caadiga hadda quorum u haysana, laakiin markii la gaaro dastuur iyo barnaamijdiis la galo, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa quorumka inuu sii bato oo la helo maaragtay saddex meelood laba inay soo hadlaan. Xildhibaanadana maqan waxaan leenahay ha la soo hadlano, ha la soo hadlano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigan hawsha Allah u fududeeyo. Wasiiraddan waa soo dadaashay, waa u hambalyaynaynaa, iyo guddoomiyaha ee guddiga arrimaha xuquuqul insaanka waa u mahadcelinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Amisha Ibraahim, warteelka Harlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Dhinaca kale, xafladda sanad guurida beelada Disow Deeqlo laga qabwaday magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim yanin faahfaahiye.
Xalfadda sanad guurada calanka beela Disow Deeqle oo markaas qowdi beledka Muqdisho. Munaasabada oo markaasi too sanadle oo sanaddu markaas ku husaw maalinka calanka beela Disow Deeqla, taasoo markaas ay oon ka tar galeen beela intii oo markaas laska ka wardoon, sidoo kalena bulshada laka walaalaya, sidoo kalena laka xoojiya isdhexgalka bulshadaas markaasi walaana qaybsadaan Soomaalida kale. Munaasabadan oo eh munaasabad sanadle eh, taasoo markaasi ku qayb galeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha shaldun bulshada sida haweenka, odayaalka, dhalinyarada iyo weliba siyaasiyiin ah yaa markaas ku qayb galeen munaasabadaniya.
Anka horeyn weliba munaasabadda ku hadalay qaar kumade guddiga qabanqaabada munaasabadda.
Aan wayba kumid ahaa dadka qabanqaabada xafladun, waana eedan ka faraxsan intaan xafladun qeybka ahaada ano oo hayna Disow Deegle. Haddana saas atee may ku tusaasa xafladun intii baahawiinta qof walba qeyb kanagada kora. Wayba lahaa dhalinyarada ka qayb galay xafladun, eedan mahadsantiin waqtin sinin siidan. Odayaasha dhaqanku oo iyona ka qayb galeen wayba lahaa eedan mahadsantiin. Wallo hurub wayba lama shay aan ku muhiimsan, wayba hortana oo kulamada shay aan ku muhiimsanaayaan beesidigaha gubtan bajaaja korta inta koytan waqtigaha wayba waqtigaha hortan. Taasi may suntu siyaasa isku hirnaanta isin wadan dhalinyarada wayba intiyo kor u qaadan calanka Disow Deegle.
Wabarakaatu. Magacay may baleeray Faadimo Yuusuf Cali Sheekh, lankiin kasaana barasho wanaagsan. Wayba siin sheegay beelweynta Disow Deeqla wayba gobolkan Banaadirka dareere ee isdiiwaangelin waleero. Mayba siin ku baahana inta isdiiwaangelidaan oonay towlan walba isdiiwaangeliya ee dhikaarshay walaashay haqaado soo dhow codkana ninku badin. Wayba fadahayna intuunu tartamna gobolka Banaadir, degmo Banaadir oo waa beri dheer oo magon degmadaas ah weydiisa fadereer Disow Deegaykana degmadaas oo qofii codka sheena fadahay.
Munaasabadda inta dareerta weliba goobta hadal ku jeediyey qaar kumade dhalinyaradii ha ku qayb gali, odayaashii iyo weliba haweenkii ha ku qayb galiya.
Beesha Disow Deeqla runtii marka laga hadlo taariikh ahaan Soomaaliya taariikh wanaagsan ayay ku leeyihiin, si gaar ah halgankii maaragtay maaragtay halgankii Soomaaliya ee SYL. Runtii waa beel nabadeed, si gaar ah waxay maaragtay hormuud ku yihiin ka shaqaynta nabadda iyo maaragtay horumarka beelaha Digil Mirifle.
Aniga abtigay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Soobe, ninkii Digil iyo Mirifle oo dhan ilbaxnimada baray, sidi sidi u socdoy, sikireedka dhuudow, sanka uunka sheenow ninkii yidhi, macnaa sida dadka kale. Marka waxaan idhahdaa aniga abtiyaashay waa dad maaragtay reer magaal ah, Soomaali oo dhan ugu ilbaxsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo yalaha hambalyo kadib runtii ogulan kastoo tukoy may lereeha Disow sax waaye naftayba Disow aha gamaasa aha abow dheegli aha saasa ogaadasaan kasto inta koy oogu Disow. Runtii beela Disow dad taariikhdii inta laha koobo korma ee dadkii ku dhaladay hore lan sheegay, dad hata hebel iyo hebel iyo hebel la er korma ee haddii waa ku tilmaamnaso dadkii u horreeyey sheegay mayba kumid ahaa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe oo haay dadkii dowladihii waawaay soo jeedintii lahay hataa ani hayla sheegaw. Wali kumid ahaa wasiir dowlihii hore xafiiska ra'iisul wasaaraha, aqoon-yahan Cabdulaahi Xaamud.
Meeluna kajeeni walku sheekay may waaye magaca oo dadka badana aan la hayna yalena oo ah Disowdeegle leeraw.
Deegdas ma aha xoolo awalan mayn ka horeeya deegdasoy diin aan ka horeeya lamarka aragaw 114 ankasaana disowdatis malka aragaw.
Disow Deeqle way ku mid ayaa qabiilada degaasu Koonfur Galbeed raxaweenka abtirsadaasu dadkanka sharaf badan ka jara qabiilada iyo dhan baa sharaf leh, laakiin way buaha walshaa sharaf badani dadka inka horeeyey ama ilbaxnimada haddii la arro mase dowladnimada haddii la arro dadka inka hor horeeyey raxaweynta yaa ku mid ay Disow Deeqle.
Farxad wiinayngata inaan ooga dabaaldegan xafladan qiimaha badan anaa ku qeyb galo. Mayn hambalyeeyay guud ahaan beelweynta reer Disow beel kastiyo adduunyada ku rogaan ooga farxadda maylana hambalyo waysin rajeene sanadkan sanadii inaysan barwaaqo leh bashbash leh barwaaqo leh isan xaflad kale ku qabsataan.
Dad shahirowma eh dad walaale u xalfada geeka Disow Deeqle eh una dhan way u ahaan wal hani cazumi sharaf iyo karaami lahaa dadka hani cazumi dadka oo hoolu qaban qaabiyeeda maasha Allah tabaaraka Allah anka mahadiyaan dhammaantiyo walaalo sharafta badan oo waa Disow taariikhdiis walka sheekeeyey ana Maka Maxamed Nuur ahaa dad badan oo qaali ah yaa ku warbiyi markuun hadal badan haan buuso la eri markuun maadala dadku sharafta badana eed quruxdii hayan jiidatay.
Ana oo eh hoggaankii dhalinyarada Digil Mirifle, hoggaankii reer Disow Deeqle oo taariikh mug weynka leh waddanka Soomaaliya ilaa adduunyada. Way jeelada lahay intiis dhegaysana buuqa zaa'idu aamusnayn intaa kudib marka madila ku hadalow Disow Deeqle hoggaanshay aan hanqobani waxyaalo badan oo lahan koobo korna yaa haqobani ilaa haddana qobadahayna way markhaati lukeeyaa Digil Mirifle guddoomiyaha hadda inta nin fadhiyay Salmaan Xuseen Ibraahim lankii ha aas aasi oo ha dhisi yahay lankaasna way waa lankoo Disow ku dhalay macnaha iyo oo hool hoteel ka mid ah hoteelada magaalada socol lakafoodayo lankii ku dhici yahaayaan macnaha. Marka lankaasna lankale ma ee Disow Deeqle ku dhaladay.
Disow Deeqle haddii ayin haddii Digil Mirifle ayin taageerayaasha eh dhammaantiisiin mahanage oo ugu Disow kulmanyi Disow Deeqle kulmanyi ee doo badan muwadada ee siin mahanage markan koreyti waylarey Ilaahay daa'imiin waa dadna Disow duunyana gaalo wala kaleedba daranyaleeyo dad kalena mandagnihin.
Miriflaha ka horeeyey ilbaxa maxaa kugu dayey marka ilbaxnimadii taasaay intii ilaalada badan oo saxanka sawaxanka badan intaas markii kugu walaalay Faadimo xildhibaanada siya sheegtay oo kaleeto Digil Mirifle unu dhan Digil Mirifle, laakiin weli faday anoo hadama ah mayba oo magan degme hebel anoo waayo miila oo magan sida walaalaha reer Disow Deeqa afkayo kaadale waa beri Disow kumaganta la weydiinin ununo.
Siinaysinaa intu ku hadalaa macnaha kaamirada le ku aragaayo Maxamuud soo fiirsada marka lan walba lama qofa dhali haddee kulley anin iiwiintin eedeeda maasantiin iska duubanaada tan kaleana meelanaay soo hoday lakumuud yahay meetaa ini gobolka Banaadir haddee kulley lan walba dareeran ini dadkii gajaranga fayle. Marka reer Disow mar walbaba inay hordhig haataan ilaa iyo lixdankii iligii ku hor xataa macnaha dowladdii daakhiliyadii dadkii matali jiray qiimaha lahaayey Digil Mirifleeg waltarki lahaay haddee kulley siin ku dhawadeen.
Nimada iyo wada shaqaynta siin kala dardaarmaana. Tan lamaad doorasho inta badan laku hadali reer Disow Deeqle meega musharaxa sidaan isku soo weydiidanaa meega hablood musharaxa meega migil musharaxa is weydiidanaa meega musharaxiin badan marwana may fadaana intii doorashada kuwada qiib gala musharaxiin badan hasku saartan doorashadaas qofi oo ka dhiyaasa oo xildhibaanad Faadimo siin ku codsatay xildhibaanimada may la falay Faadimo la kala tartam la falo Faadimiha saartan la fale ya Eed iyo
Halkaan hambalyo oo u dirayaa dhammaan bahweynta qowmiyadda reer Disow Deeqle meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo caawa haweenkii reer Disow Deeqle waaye. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Runtii walaalihii mas-uuliyiintii naga horeysay yaa sheegay reer Disow iyo kaalinta Soomaalinimo iyo kaalinta Digili Mirifle ay kaga jiraan. Disow Deeqle runtii waxay ku suntan yihiin Digil Mirifle markii la yidhaahdo ilbaxnimo, hogaamin yay ku suntan yihiin. Runtii waxay ku jiraan Digil iyo Mirifle ugu ilbaxsan. Sidaa ogtihiin, magaalada Xamar aan joogno isgooska ugu caansan Zoba la yidhaahdaa, nin reer Disow Deeqle waaye. Dadkii ugu horeeyey ee siyaasadda Digil iyo Mirifle ku matalayay, xuquuqda Digil iyo Mirifle soo dhicinayay, miiska garaacayay, reer Disow Deeqle ayaa soo halgamay.
Dhinaca kale, munaasabadda weliba ha gebagabay waana hiray sidoo kale markaas dardaaran xoogan anjeediya dhalinyarada Beeladisow gudoomiyaha dhalinyarada Beeladisow Cali Kaarto, kaasoo markaas dhalinyarada ka dardaarmay intii oo ka shaqeeya wadajirka, aswalaaladowka iyo weliba intii lagu shaqeeya dowladnimada, sidoo kalena doorashooyinka dalka ka jiraan iskaga diiwaangeliya iyo markaas kala dardaaramiya.
Walaayaal fahmayskooda haysan aniga mashaariic jiray nidaamka city intaan ka qayb galay xafladdu Disow mayba dad taariikhi waaye, dadka hore maaragtay diiwaanka u galan waaye. Hadda soogalan ku dhalay warkadiis soo ma jiro dad mayba haddii noqoto qalay qalay ama haddii noqoto reer Digil Mirifleba, haddii laa hooyada kasaanamada xamar badan ku caansanaysaa islaan aaminsana Zoobe marka la fiiriyo. Marka xafladan se qurux badan ka dhamaatay, se sharaf badan ka dhamaatay, isagana mahadsantin. Hadda eekulan hore malawal kasoo qor dhahaan horahan diyaar hore dalqafri ogaano dhammaantiin mahadsantin. Xafladeeda insha Allah inta kiidina doona baana baashara doona intii isku baashada fasax intii kale baashara karto baasharaas. Hadda insha Allah meelaan udarne way kale aan erayba dusuur roobahana waybaan muhiimsan wadajirka iyo maaragtay isfahanka. Hadday dad taariikhi ka jarana, dad meelbaa eedanku dambeeyana, dad xadaarada magaalada ku deeri Digil Mirifleana mayba jeedeenaya. Marka intii gacan wadajira kugeeyana, gacmood isku qabsada, wadajirna la aado wala khilaaf meen jarna. Hadde way kasta maba ka muhiimsan doonta guulka soo deeqnimo waa iyaguna badan oo ka oo dhan markaa disho oo kulmadeeda disho dadnimo haddii disho sameeyo anaga waa leedahay sharifka amuurta.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Shacabkii ku barakahay Beriira oo markaasay hankanagadeen magaalada Reed waana dalbadan inay lasi guriyo aweystimayna faahfaahiye.
Bariire wali ahaatay degmo muhiim ah waana kabadaasi dhibaatooyinkii kooxda Al-Shabaab ha ku boobka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab aan suuragelin inay reedan qobsadaan. Hata Bariire guud ahaanba burbursanta suuqii weynaya maamulka degmadaasi horan dhaseen xaafadoogi dadka guud ahaanba wal kastoo degmadan iyo la haytay kooxda Al-Shabaab yaa dhulka ka dartay. Shicibka waa tiriyatanka nagaden kureed ku horeewkii kooxda Al-Shabaab waliba waysan yihiin meelyo jeefadan iyo salamada meelyo ka ganacsadan. Dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaan kastoo Soomaaliya Ilaahay warsi iyayoo ku edsadeen ini la garab suruma waana lagu taageera inuu helaan goobo iyo ka ganacsadan iyo meelyo degan.
Magaalada burburtay, meel aan seexnayna lahaynin, magaalada noo dhiso xagga gargaarka iyo xagga dhismaha in loo garab galo. Dowladda waxaase ka codsanayna insha Allah.
Dowladda waxaa ku codsadaa guryaalka inuu noo burburiyey, meel un jiifadaan ma haysano. Hadda beerta awa un koyne beerooyin un tacbano, meel un baryaano ma haysano. Hadda haddii hadda roob koy, meel un jiifadaan ma haysano. Dowladda waxaa ku fadaanay marka ina ay guryaalka nin suubiso, gargaar wixii tabartii ah nisoo daarsiso, intaasoo ku codsadaan. Yaa tacab un koyne gurina meel un jiifadaan, gurigeen dhammaan wal gubi, afar gurigeen kaleen gurigeen dhan wal baabi'iyey, meel un jiifadaan hadda ma haysano. Awka herdadayaa jiifana, banaanaa jiifana.
Mas'uuliyiinta degmada iyo saraakiil iyo dhanishoyo sheegeen inay dadkan baahanyiin Caawinaado muhiime.
Wasiiru, waxaan kaa codsanaynaa, magaaladan waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Shacabku way soo bilowdeen, wayna soo dhamaystiri doonaan haddii la yidhaahdo, laakiin aad rafaad badan ka jira in gargaar degdeg lasoo gaarsiiyo. Annagana waxaan diyaarinahay mar kastaba inaan cadow ka ilaalino, uga helima doono meel kastay joogaan. Kaliya muhiimaddu waxay tahay in hay'adaha gargaarka ay soo gaaraan dadkan. Waxaan garab siinaynaa sidai usoo gaari lahaayeen. Diyaar aan nahay, waxaan nahay shaqaale shacabaan nahay, qaranka u shaqeynaa, dadka shacabka u shaqeynaa, habeen maalina u taagannahay.
Waxaan shacabka ugu baaqayaa deegaankooda inay kusoo laabtaan oo meeshii amni ay tahay, ilaa ay Shaangare ilaa ay Nuungare ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan, wax adigu aan kusoo dhooman karin. Marka inay baqitaanka iska dhaafaan oo deegaankooda dib ay ugu soo laabtaan ugu baaqayaa.
Waxaan leeyahay shacabka deegaanka Bariire iyo deegaanadiisa ku xeeran inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo laabtaan deegaankoodii. Ciidanka garab maaragtay, ciidanka xoogga ayaa garab u ah, har iyo habeenna u taagan inay caawiyaan. Annagoo maamulkii ah guud ahaan iyo wasiirkii oo dowladda Koonfur Galbeed inagu matalayna waa uu nala taagan yahay oo waa i maqlaa. Waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta ah si dhaba ha loo garab.
Aweystimo warteel karlaaday Baydhabo.
Buugga tacsida waa Kabtan Cusmaan Xaaji Mursal Karabiin weliba askar balkoorka amooday dagaal ku dhihi Buurhakaba yeelaa ka gabagabay magaalada Muqdisho.
Wuxuu ku dhintay asigoo dalkiisa iyo diintiisa difaacayo. Waxaan leeyahay Taliya Cismaan Kaarabiin, Ilaahay u naxariisto.
Hiritaanka buugga tacsida ee linsamaya Kabtan Cismaan Xaaji Mursal Karabiin yulib askar kale oo balkoorka amoodi dagaal ku dhihi degmada Buurhakaba ayaa geeka laga qawaday magaalada Muqdisho. Hiritaanka buuggan tacsidii weliba ha u qayb galay saraakiil ciidan, ehelada marxuumka weliba qaybo shal duwan bulshada intii laga guda jarina. In weliba meel isku hadalay qaar kumida ehelada marxuumka oo ku sheekay geesinimadiis halganjay iyo weliba sidii nafurnimada usankabiye difaaca dalka.
Walaalkeen ama walaalaheena oo ugu horeeyo Taliya Cusmaan Xaaji Mursal Kaarabiin iyo dhalinyartii garbihiisa ka dagaalamaysay ee ku shahiiday degmada Buurhakaba, gobolka Bay, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo.
Wuxuu ku dhintay asigoo dalkiisa iyo diintiisa difaacayo. Waxaan leeyahay Taliya Cismaan Kaarabiin, Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadana sabr iimaan Ilaahay ka siiyo.
Iyo inta la shahiiday wiilasha Ilaaha u naxariisto. Meeshan waxaa tacsiitiraa ugu dirayaa walaalahay, waalidkeygii iyo caruurteydii, dhammaan inta boqortooyadii ila wadaagto. Waxaan leeyahay naxariista janno Ilaahana siiyo.
Cusmaan Xaaji Mursal Kaarabiin loo yaqaano iyo intii kala shahiiday waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ta'asiya gaaran u dirayaa qoyskii uu ka dhashay iyo dhammaan asxaabta reer Eylo meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba.
Ilaahay subxaana wa tacaala amarka iskale walaalkayna oofsaday, alxamdulilaah. Annagana waxaa waaye waa daba soconnaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaa jannadii Firdowso.
Marka waxaan leeyahay tacasiidii naxdinta lahayd ee taliya Kaarabiin iyo intii kaloo la jirtay ayay ku shahiideen, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan reerka Allah siiyo.
Geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halyeegii mujaahid Cismaan Kaarbiin iyo mushaahadadii kale ee la geeriyootay, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto.
Taliya Cismaan Xaaji Mursal Kaarabiin, taliyaha Ilaahay u naxariisto, Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Asaga iyo wiilashii la dhintay Ilaahay bedelkooda Ilaah na siiyo.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee walaalkana ku timid, inuu Ilaahay Taliya Ismaaciil Xaaji Cusmaan Xaaji inuu Ilaahay Mursal oo inuu Ilaahay mataqaanaa ay naxariis janno Ilaahay oo u bashaareeyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariistaan leenahay, Ilaahay bedelkiisa khayr badanna Allah na siiyo. Geesi wuxuu ahaa maanta hormuud noo ahaa qoomiyadda Jareer Weyne. Marka insha Allahu tacaala waxaan u duceynaynaa in jannadii Firdaws isaga iyo garabkiisii Alla uu ku waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin shahiid ah, asaga iyo shuhadaaga kale oo aragtaan oo garabkiisa safan oo dhan waxay ahaayeen dad shuhadaa eh. Waxaan dhehaynaa insha Allah jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Annagana waxaan nahay ehelkiisii, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiye.
Waxaan u tacsiyadeynaa walaalkeenii, korneelkeenii Cismaan Xaaji Mursal Kaarbiin iyo ehelkii iyo qaraabadii aan kadalna. Waxaan oo dhan waa ehel iyo qaraabo intaa meesha wada joogto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alla yarxman raaximiin, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Hiritaanka buugun tacsida iyo weliba markaasi ka dhamaatay duca liinka ducay Kabtan Cusmaan Xaaji Mursal Karabiin iyo weliba dhammaan askartii kana fuayti difaaca qaranka. Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddana filan baa kumid ah kooxo Falastiiniyiinta oo markaasi ku horjeesan inay maamulka Gaza lindhiiba ajaanib. Kooxo Falastiiniyiinta yaana diiday inay maamulka Gaza lindhiiba shisheeye, weliba sheegan inay maamulka Gaza yeeta umuur intaa la gudo Falastiiniyiinta. Kooxo Xamaas iyo weliba Falastiiniyiinta iyo ka jiraan Islamic Jihaad iyo weliba jabhadaha caanka ee markaasi xoreynta Falastiin yaana bayaansa wadajir iyo xansaareen, weliba iyo ka sheegan inay diidan walaa ilaalin markaasi ama maamul shisheeye oo marin Gaza la hirgeliyow. Weliba ku nuuxnuuxsan in xukunka marinka Gaza useeya arrin Falastiiniyiinta gudoojo iyo antaala. Guud ahaan milisana kaga warkaamina dortarka radan askari sundiraysa Aweysa Saari Umar dhin kamarada MK 9 warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.